Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shacabka degmada Taleex, caasimadda gobolka Xaysimo, oo loogu baaqay inay bixiyaan cashuurta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta guulo waaweyn ka gaadhay dagaal ay la galeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha Sodma oo maanta degmada Jalalaqsi iyo deegaano hoos yimaada gaadhsiiyey shixnado ka kooban raashin iyo daawooyin. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu door roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Shacabka degmada Taleex, caasimadda gobolka Xaysimo, oo loogu baaqay inay bixiyaan cashuurta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu mahadle. Waxaan ku suganahay caasimadii gobolka Xaysimo, degmada Taleex. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan caasimadda. Waxaan rabaa inaan waqtigan halka uga faa'iidaysto aan hawada u mariyo. Waxaanu maana ognahay dhammaan qeybihii kala duwanaa ee haykalka dowladnimadu inay muddo noo dhammaystiran yihiin, in haddeer wax walba ay si official u shaqeeyaan, in dowladda hoose shaqeyso, boolisku shaqeeyo, marka bulshaduna ay runtii maqraati weyn ay ka tahay. Waxaanu haddeer meel fiican noo mareysaa diiwaangelintii guryaha, iyaguna insha Allah aan rajeynayno inay dhaqso usoo gabagaboobaan. Waxaanu rabnaa iyaguna in qeybaha kala duwan ee cashuuraadka in ayaguna si dardar leh u shaqeeyaan. Dhammaan shacabweynaheena waxaan ka codsanaynaa insha Allah in ay cashuurta bixiyaan oo ay la shaqeeyaan dadka loo xilsaari doono. Dowladnimadu waa dhexdeenna, ma aha waxaan meel kale ka doono. Qof kasta oo muwaadina oo ganacsada oo halkan jooga, ama gaadiid ha wato ama dukaan ha haysto ama sadaqad haysto, waxaa ku waajibaysa cashuurta. Cashuurtana si waajibaad leh baa loo bixinayaa. Waa inaynu u qaybsanaanaa dad cashuur ilaaliyaala iyo dad cashuur bixiyaala. Bulshada waxaan ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan, laamaha kala duwan ee booliska ay la shaqeeyaan, in aynu gamcaha isqabsanno, in aynu horumarkeena ka shaqeyno, midnimadeena ilaalino, amnigeena inagu ilaashaysano. Ma jirto cid inoo soo dhalanaysa. Waxaan rabnaa bulshooy inagu inaynu iskaabno. Dowladnimada dhexdeena weeyaan, maaha dowladnimada wax inaga maqan. Qof kasta oo muwaadina waxaa la rabaa inuu dowladda la shaqeeyo. Qof kasta oo muwaadina waa waajib baa saaran, mas-uuliyad baa saaran. Waxaa rabaa inaynu bixino cashuurta si aynu deegaankeenna aynu horumarkeena uga shaqeyno. Arrimaha bulshada insha Allah kor baan u qaadi doonaa haddii Ilaah wadala ogolaado. Laakiin bulshooy, sawirka aada bixisaan waanu ku shaqeynanaa. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu u hoggaansamo awaamiirta kasoo baxaysa dowladda hoose, bulshadoo dhanna ay isku tiirsanaan la sameeyo. Jaaniskana aan si fiican uga faa'iidaysano. In badan baynu runtii dib u dhac fara badan sameynay muddo 40 sana amayna arag dowlad shaqeynaysa, laakiin maanta waxaan rabnaa dowladdeena SSC Khaatumo inaynu ka faa'iidaysano, in aynu siyaasadda Khaatumo waa isxilqaan, isxilqaanka inaynu ka faa'iidaysanaa laga rabaa bulsho insha Allah. Inaas hawada iisoo marinayaa, laakiin qof kastoba xil isa saar, qof kastoba dhalinyarada kuu imaanaysa cashuurta si hufan iskaga bixiya, midnimada aan ilaalino. Waxaynu markaa horumarku wuu inoo dhalanayaa, wax fara badan baynu insha Allah qabsan doonaa. Waa markaynu tamarteenna iyo taladeenna aynu midayno. Hala diyaar garoobo. Dowladda hoose waa ogtiina si official u shaqeynaysaa, qeybaha kala duwan boolisku waa inoo shaqeynayaa. Marka waxaynu rabnaa in aynu jaaniska ka faa'iidaysano, inaan jaanis dambe inaga lumin, midnimadeena aynu ilaalino. Waxa keliya waxaynu ugu hagaagi doonaa waa inaynu cashuurta bixinno si aynu horumar ugu tallaabsanno, caafimaad u helno, biyaha u helno, waxbarashadeena u helno iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada Ay ku nooshahay inuu kor u qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirka dadka deegaanka ayaa maanta jab culus khawaarijta ku gaadhsiiyey howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Geesiyada isgarabsanaya ayaa weerar ku qaaday goobaha argagixisada ay gabaad ka dhiganayeen aagga deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Ciidamadan ayaa burburiyey goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen khawaarijta lagu laayay aagga deegaanka Labagaras. Dhinaca kale, ciidamada qaranka oo ka hortegay weerar naflacaari ah ayaa maanta khawaarijta jab culus ku gaadhsiiyey duleedka deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidka ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa halkaasi lagu burburiyey.
Abwanaye, maxaa ka leedahay maanta Laba Garas baynu si buuxda ula wareegnay?
Alxamdulilah, maanta waan haynaa Laba Garas. Waxaan leeyahay soo majeestayaasha danabe furmaha colaadeed seefta looga caagiyo sawaariikhda duusha, sawaariikhda duusha, sokeeyaha dadkiisa danqaadee u sara kacay, sarkaalada dalkeeniyo sugihii ammaanko, sugihii ammaanko. Waxaan silica loo marin sahlaguma hela oo halganseed rabtaa iyo sasabaha matoone, seefaha la baxa oo sulmigiya colaada sudiga abadeedu adkaysta suuga abaarba sokayse subagu dambeeya seleeciya dhibaatadu samirbayda taaye. Waxaan safara dhaadheer iyo habeena soo jeed canaha ka soomay, hadduu Eebe nagu simay Laba Garas inaan qabane, seefaha la baxa oo sudiga colaadeedu adkaysta suugo, hakadaalin socodka.
Hakadaalin socodka. Wa.
Gudoomiyaha Sodma oo maanta degmada Jalalaqsi iyo deegaano hoos yimaada gaadhsiiyey shixnado ka kooban raashin iyo daawooyin.
Dhibaata ay ka jirto in shacabkooda ay la danqadaan. Maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurageliyey inaan isbitaalka degmada soo gaarsiino deeq daawo ah oo isugu jirta dawooyinka loogu talagalay hooyooyinka uurka leh, dawooyinka loogu talagalay carruurta, dawooyinka loogu talagalay dadka dhaawacyada ah. Runtii waxaa sharaf noo ah in daawadaas maaragtay ay isbitaalka soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa daawadaas inay ku filnaato oo maaragtay isbitaalku ay u noqoto saad uu isticmaalo muddo 3 bilooda.
Maanta waxaa deeq daawo ah na soo gaarsiiyey hay'adda maareynta iyo musiibooyinka. Waa ugu mahad celinaa dhammaan guddoomiyaha degmada iyo inta la socotay iyo xildhibaanka qaran halkan uu soo booqday maanta inuu dadkiisa xaaladooda la socdo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta inta qofoo joogta isbitaalka waa ujeediin, daawada hay'adda noo keenta xataa nama deeqdo, ma nagu filno. Maanta waxaa noola keenay tan in ka badan oo aan isticmaalayna ilaa iyo 3 bilood oo nagu filan. Aad ayay u mahadsan yihiin hay'adda maareynta iyo musiibooyinka.
Dhammaan shacabka reer Qoryaale ee jiidda hore joogo, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan soo gaaray. Waxaan guddoomiye iyo agaasime iyo xildhibaan idiin sheegayaa, hay-adda maareynta musiibooyinku ma aha marka ugu horreysa oo runtii ay soo gaarto guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan Jalalaqsi iyo eriyadeeda. Dagaalkii wuxuu ka bilowday Shabaabku waa la ogyahay oo reerkaana bilaabay 2022. Markii aniga la ii dhiibay xilka, anigoon 4 habeen joogin, 4 maalin anoo joogin, ayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu soo kaxeeyey. Waxau dhahay reerkii Xawaadle ayaa dagaalkii khawaarijta ku jiro, waa inaan u gurmadno. Waa isoo kaxeeyey, meesha la yidhaha Beledweyne u keenay. Xoolaha aan keenay oo hadda maanta idinku simay oo raashin runtii waa sokor, bariis iyo timir iyo saliid intuba isugu jiro, laakiin kii laydinkugu talagalay ama dhammaa ma ahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku laaban doonaa Muqdisho anigoo indhahayga buuxsaday, anigoo idin arkay, waana soo gurma doonaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabaa inaad idinkuna aad cadowga iska dhicisaan. Runtii gobonnimadu kama horeyso in cadowga la iska dhiciyo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinaya guddoomiyihiina. Runtii guddoomiyuhu, aniga adduunka waxaan ugu jeclaa waxa layga soo qaado inay dadka gaaraan.
Guddoomiye Nuur Dheere, wallaahi inaan hortiisa ka dhehaynin, dhowr maro wax iga soo qaaday, isagaa ku soo dhibtooday, waddaduu soo marsiiyey, amni ima weydiiyo, waxba ima weydiiyo, haddana dadkiiyo halhal u siinayo mar kalantood ila soo socodsiiyaa. Runtii waana ku faraxsanaha, waana ku mahadsantaha, guddoomiye.
Sugaynay abaar badanna waa aragtaanoo abaar badanna waa jirtaa. Agaasime, hadda ka hor waxaa umaleeyaha anoo gabar coos cunayso ii sheeg inaan anoo la oynaa inaad aragtaan maleeyaha. Maantana ii sheeg, abaartii mid ka sii daranaa jirta. Dadna biibaxa halakayso, dadna beeray ku nool yihiinoo xoolaaley waaye. Dadka hadda deegaankan ama dagaalamo ii sheeg oo macawiisleyda ay ka dhalatay waxaa waaye dad xoolaaleeh, beer ku nool waay. Marka beerkay ku noolaayeenna abaaraa laysayo oo dhibaatada ka jirta adaa arkaya. Dagaalka aan ku jirno waxaa waaye saddex, waxaa jira saddex.